Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaad channelkan. Waxaanu ku hadli doonaa ciyaarihii waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo wararka suuqa iyo wargeysada waxay qoran. Dabaadaan nugu sabtay, waan ka codsananaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii warkaan ku bilownana, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramayaa ciyaaryahanka lagu magacaabay Ibrahim Konate haddii heshiis saxiixi waayo asbuucyada soo socda inay suuqa dhigi doonto. Kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramaya inay ciyaaryahankani doonayso inay gacanta kusoo dhigto, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkaan haddaana ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramayaa inay iibin doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo James McAtee ayay iibin doonaan, maadaama ay dhaqaale wanaagga u hoggaansamayaan. Ciyaaryahanka ayaana waxaa doonayaa kooxda Everton iyo kooxo kale, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaana ku socono, waxaa ka mid ah wakiilka ciyaaryahanka lagu magacaabo Philip Mateta ayaa lagu soo warramaya asaga iyo ciyaaryahanka inay la kulmeen kooxda Liverpool say u qaadan lahayd ciyaaryahankani, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaana ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho ayaa lagu soo warramaya inuusan qayb ka ahayn kooxda Manchester United ee u safraysa halkaas iyo Maraykanka pre-seasonka, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaana ku socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Trossard ayaa waxaa lagu soo warramaya kooxda Bayern Munich inay doonaysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahankani, waa haddii ay waayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaana ku socno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferguson ayaa lagu soo warramaya inuu ku ogolaaday inuu ku biiro kooxda Roma. Wadahadalada ayaa labada kooxood u socda, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddana ku socno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Vlahovic ayaa lagu soo warramaya inuu qarka u saaran yahay inuusan ku biirin kooxda Manchester United, uu doorbiday inuu ku biiro kooxda AC Milan ayuu doonaya inuu ku biiro, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddana ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Brentford ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Omar Hudson ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Ciyaaryahanka ayayna u arkaan bedelka saxda ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Mbeumo, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay wax ka weydiisay kooxda RB Leipzig ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko iyo say ku qaadan lahaayeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Sotola ayaa lagu soo warramayaa inuu ganaaxay €150 ayaa lagu ganaaxay kadib markii xadgudub uu geystay laba ciyaartoy oo ka tirsan kooxda Roma, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddii ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso ama dardar gelinayso siday gacanta kusoo dhigi lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Eze ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warka haddaan ku socdo, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay wax ka weydiisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Tolisso ee u ciyaara kooxda Lyon ayay wax ka weydiiyeen say usoo qaadan lahaayeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa ka mid ah ciyaaryahan lagu magacaabo Dan Yacquub ayaa lagu soo warramayaa inuu qalinka ugu duway kooxda Leeds United 4 sano oo contract, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramayaa inay 75 milyan ama 80 milyan meelahaas ay ka gudbiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Ciyaaryahankan ayayna doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Labada kooxda ayaan wadaxaajo u socda, si lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United iyo kooxda Brentford ayaa lagu soo warramayaa inay wadaxaajoodkeeda hadda soo gabagabeeyeen. Labada kooxood ayaana ka heshiiyey caqabadihii dhex taagnaa, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaa loo filayaa inuu asbuucan soo socdo ku biiro kooxda Manchester United, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socdo, waxaa ka mid ah kooxda Fluminense ayaa lagu soo warramayaa inay ka aqbashay dalab ay kasoo gudbiyeen kooxda Wolves. Ciyaaryahan lagu magacaabo John ayay ka aqbaleen, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan ayaa la filayaa inuu kooxda Wolves kusoo biiro, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ayaa lagu soo warramaya inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahan lagu magacaabo Thiago Almada ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay soo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mederfilia. Ciyaaryahankan oo goolhaya ayay soo bandhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Stergen ayaa lagu soo warramayaa inuusan kasoo muuqan tababarka kooxda Barcelona ayuusan kasoo muuqan, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaa la filayaa inuu kooxda ka tegi doono, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa lagu soo warramayaa inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvaro Carreras ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahankan oo qalinka ku duugay heshiis gaaraya 2030-ka ayay si toosa usoo bandhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Al Hilal ayaa lagu soo warramayaa inay doonayso inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka difaaca ee lagu magacaabo Christian Mosquera ayay gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeeda haddaan ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa soo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ayay soo bandhigeen ciyaaryahankan oo heshiis qalinka ku duway 2029-ka gaaray ayay soo bandhigeen, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa soo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Modric ayay soo bandhigeen. Ciyaaryahankan ayaana qalinka ku duugay hal sano oo qandaraasa iyo hal sano uu ku dari karo oo dheeriya, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Pablo Torre ayaa lagu soo warramaya inuu ku biiray kooxda Mallorca ayuu ku biiray, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda RB Leipzig ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Johan Bakayoko ayay gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo warramaya. Ciyaaryahankan ay kooxa badan raadinayeen ayay ka dulqaadeen, sida lagu soo warramaya. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres ayaa lagu soo warramayaa xaaladiisa inay isku soo dhamaatay. Ciyaaryahanka ayaana xaajood ku dambeeyay ayna ka socdaan London ayay ka socdaan. Ciyaaryahanka ayaa la filayaa asbuuca inuu kusoo biiro kooxda Arsenal, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda West Ham ayaa lagu soo warramaya inay dardargelinaysa siday gacanta kusoo dhigi lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Harvey Elliott ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkeeda haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Real Madrid ayaa waxaa qandaraas ka saxiixan ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius Junior. Ciyaaryahanka ayaa la filayaa inuu ka tegi doono kooxda Real Madrid. Kooxo Sacuudi ayaan raadinaya oo ay ka mid tahay kooxda Al Hilaal iyo kooxo kale oo ay ka mid tahay Al Ittixaad ayaa raadinaya, sida lagu soo warramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.